Waayahay, waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaad ii raacisay 17-kii Sebtembar doorashadii dadbaneyd oo magaalada Muqdisho aad ku kala seexateen idinka iyo maamul goboleedyada, waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Muddo 6 bilood ku dhow ayay soo jiitamaysay ama uu soo jiitamaya heshiiskaas Sebtembar 17-keedii. Khilaaf baa jiray oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar oo aan ka magacaabi karno Puntland iyo Jubbaland. Conditionska ama xaaladihii ay soo jeediyeen, dowladda federaalka dhabarka ma u dhigatay inaad ka xalisaan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, tabashooyinkooda aad meel marisaan si dalka doorasho u aado?
Waa su-aal wanaagsan. Saddexdii qodob ay keeneen oo aan ku xalinay Baydhabo oo ay soo dirsadeen dad heer wasiira ah oo matalaya iyaga, dowladda federaalkana ay dirtay laba wasiir, halkaasna ay galeen 3 beri oo, maxaa la yidhahdaa, debate furan, dood furan ay ka galeen, iyagoo la tashanaya meelihii ay ka yimaadeen, gobolladii ay ka yimaadeen, dowlad goboleedyadii ay ka yimaadeen. Waxay isla meel dhigeen saddexdii qodobba, waxay ka soo saareen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Sebtembar 17-keediina loogu dari lahaa. Annagu waxaan aaminsanayn hawshaasi way dhammaatay bacdamaa ay ahayd saddexdii qodob ugu dambeeyey. Halkan markay yimaadeen waxay yidhaahdeen shuruudo kale ay la yimaadeen. Horta saad og tahay, waxaan iclaamiyey shirar in laisugu yimaado ka hor kan hadda aan halkan aan ku kala tagnay. Waxaan codsaday in shir la isugu yimaado Garowe. Madaxweynaha Puntland waa diiday. Waxaan codsaday shir kale in la isugu yimaado Baydhabo, haddii uu diiday Puntland, haddana Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho oo aan iclaamiyey inaan isugu imaano 18-kii February, Febraayo aan isugu imaano. Waa yimaadeen dowlad goboleedyadii kale. Xaqiiqatan hadda intuu shirka burburay waxay joogeen 45 casho midkiiba. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug saddexdaba iyo gobolka Banaadirba. Puntland iyo Jubbaland runtii ma aysan imaanin, waa baaqdeen 18-kii Febraayo markii aan ballantii qabanay. Adu calaayi xaal, si kasta ahaatee markii dambe waa yimaadeen. Marka ay yimaadeen waxay yidhaahdeen shirka lagu qaban maayo Afisyooni, lagu qaban maayo madaxtooyada, waa in lagu qabto Xalane meel u dhow. Waxaan isla garanay marka Afisyooni in lagu qabto, waa ka aqbalnay. Waayahay, shirkii waa noo furmay, waa diidan inay yimaadaan. 3 beri waxaa kulmaayey afartaas, saddexdaas dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir iyo aniga.
Shirkii Afisyooni ay Ha, shirkii Afisyooni ka hor waxaan rabaa saddexdii condition ay keeneen maamulada, dowladda dhexe way isku dayday inay ka qanciso.
Shirka Afisyooni. Inay ka qanciso, ha, waa ka qancinay, laakiin waxay la yimaadeen shuruudo kale oo cusub.
Saddexdaa ka duwan.
Oo ka duwan. Waa kuu soo wadaa. Shuruud waxay yidhahdeen madaxtooyada shirka lagu qaban maayo. Waa ka aqbalnay, maxaa la yidhahdaa, in Afisyooni lagu qabto. Ma aysan imaanin. 3 ber markuu shirka socday, dowlad goboleedyada waxay isku dayeen inay soo qanciyaan. 3 beri oo kale iyo haddana isku dayeen inay qanciyaan, waa qancin waayeen. Iyagu mar walba waxay ku hadaaqaan annaga halkan waxaan u nimid oo na casumay beesha caalamka. Xaqiiqdii anaa casumay. Waa xaqiiqa inay ahaayeen runtii dad meelo kale ku xiran, waa xaqiiqo, way taas oo iyagaaba sheegayba oo ma qaryaanba inay meelo kale ku xiran yihiin. Saddexdii beri oo dowlad goboleedyadu ay qancin waayeen, ugu dambaystii waxay aqbaleen inay noo yimaadaan. Waxay yidhaahdeen camera ma ogolin in la keeno iyo musawiro in la qaado. Ma ogolin, maxaa la yidhaahdaa, shirku waa inuu noqdo ice breaking wax la yidhaahdo, shir hordhac ah waa inuu noqdo oo aan uga doodno ajandaha shirka. Iyadana waa ka yeelnay, waa ka wada yeelnay kulligeen. Intaas waxba ma ahayne, waaba ku soo dhaweynayne.
Afisyoonian kugu imaanaya marka. Waa sax, waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan rabaa 17-kii Sebtembar caqabadahaasaa soo jiitamay 6 bilood kadib Afisyooni lasugu tegey, waa lagu kala kacay shirkii Afisyooni, mudane madaxweyne, iyadoo aan la meel marinin shirkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Tii marka ay soo gudbiyeen guddigii farsamada ee doorashooyinka, maxaa fashiliyeen, mudane madaxweyne?
Waxaa fashaliyey shuruudaha cusub ay keeneen. Maxaa yeelay saddexdii shuruudood oo Baydhabo recommendations, talooyinkii laga keenay Baydhabo waa aqbalnay. Waxay keeneen dhowr shuruudood oo kale. Waxay yidhaahdeen waa inay beesha caalamka soo fadhiisato oo iyagu ay guarantor ka noqdaan shirka. Waa kow. Laba, waxay yidhaahdeen baarlamaanka waa in la kala diro, baarlamaanka sharciga ahaa oo iyaga awoodda siiyey inay wax soo xulaan. Maxaa yeelay doorashadan waa doorasho national ah waay. Marka doorasho national ah dowlad goboleed runtii shaqo kuma laha, laakiin law number 30 yaa wuxuu siiyey dowlad goboleedyada inay wax soo xulaan. Marka baarlamaankii u ogolaaday oo awooddaa siiyey iyo waxay soo istaageen waa in la kala diro. Waxay kaloo ay yidhaahdeen waa in ciidamada qalabka sida taliyaashooda la kala diro iyada naftigeeda. Arrintaasna waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan, maxaa yeele markaas waxaa socday dagaalkii Berre iyo waxaa socday dagaalkii Awdheegle socday, oo dee askar badan halkaas, Allah u naxariistee, ay nooga dhimatay, kuwa badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalkii oo socda dhexdiisii waxay leeyihiin ay yidhaahdeen, ay soo jeediyeen in taliyaasha la kala diro. Marka runtii intaas oo shuruudood oo aanan qayb ka ahayn tii Baydhaba, September agreementna aan qayb ka ahayn, iyo la soo degeen.
Maxaa ku kalifi kara, mudane madaxweyne?
Waxaa ku kalifi kara, saan is leeyahay, ma rabin inay galaan doorasho xaqiiqatan. Maxaa yeelay markii aad loo murmay, aad loo murmay, waxay soo istaageen September 17 ma aha sax. September 17 waa dhacay, wakhtigiis waa dhacay. Maxaa yeelay wax alla wixii heshiis ah lagu gaaray iyo jadwalkii lama fulin. Saas darteed September 17 agreement, heshiiskaas waa buray, heshiis ka jira wax ka jira ma laha, ee aan hala fariisto kow hadda wax la qorto. Marka dad ku talagalay ma ahayn inay halkan wax la wada saxiixdo oo kadibna dib loo noqdo oo doorashooyinkii iyo xulashadii la galo. Marka waxaa runtii ka go'nayd inuu shirkan fashilo. Maxaa yeelay tan kale ee keeneen waxay ahayd oo ugu dambeysay in madaxdii hore, madaxweynayaashii hore ka soo qayb galaan. Iyadii taas waaba ka aqbalnayba, maxaa yeelay waa dad mas'uuliyiina ee dalka madax uga soo noqday horey, waaba ka aqbalnay iyada taas oo markiiba waxba muran lamaba gelinba. Laakiin waxaan filaynay inta kale oo qodob ay keeneen inay tahay qodobo iyaga aan awood u siinayn inay ka dhigaan qeyl ka dhigtaan si shirka uu socdo. Taas darteed markii 3 beri lagu doodayey oo runtii si kasta loola hadlay oo la yidhi, "Walaalayaalow, September 17 idinkaa iska leh, idinkaa keensaday, idinkaa ka soo shaqaystay, idinkaa codsaday, idinkaa soo saxeexay, idinkaa ka shaqeeyey, waa laydin ogolaaday oo waa laydin tanaasulay. Baydhabo talooyinka ka soo baxay idinkaa keenay oo in lagu daro heshiis horey loo seexay oo dhammaaday waa laydinka aqbalay iyadana. Marka wixii idinku aad awal keensateen oo idinka aad curiseen oo aad ka shaqayseen qaata, wax kale aad keentaan yaysan jirin si heshiis si doorashadan ay horu dhacdo." Waxay soo istaageen oo intaas dheer, baarlamaankani wakhtigiisa waa dhammaaday oo hala kala diro, oo baarlamaankan heshiiskii sharcigii baarlamaanka ee law number 30 iyaa wuxuu siinayaa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay oo la dhaariyey. Sidaasoo kale madaxweynaha iyo prime ministerka waa iyagana sidaasoo kale.
Waa firaaq inaan la helin.
Inaan firaaq la helin. Waxay yidhaahdeen waana la hoosgeliyey, maanan ogeyn.
Saxiixaas maan ogeynba.
Maba macnaha sharcigii maanan akhrin, maanan ogeyn. Ha, oo sharciga waa qaadateen inta idinka idin khusaysa oo ah in sharcigan awood idin siinayo in laga guuro doorasho qof iyo cod ah oo.
Oo loo guuro doorasho dadban. Waad aqbasheen oo waa akhriseen sharcigan idinka idin siinaya awoodda inaad wax ku soo xushaan ya, laakiin maydan akhrin qodobka saddexaad oo sheegaya firaaq inuusan jirin. Maadan akhrin, laakiin qodobka koowaad waa akhriseen. Marka taas waxay caddaynaysaa inaysan daacad ka ahayn xaqiiqatan in meeshan heshiis uu yimaado, doorasho lagu galo oo dadban